Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa latest qodobo aada u xiiso badan. Haddii aad naga cusubtaha daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan idin ogeysiineynaa xalqadii Kounde inaan ku baahinay barteena Facebooka. Xidigan waxa uu ku fiican yahay, rajada laga qaban karayo nadiga kubadda cagta Barcelona, wuxuu kusoo kordhin karayo laacibkan iyo weliba waxa laga sugayo. Xalqo mufasala oo tafaftiranaysa, markaana waqti dheer aan gelinay, macluumaadyo dhowra koobaysa, waxaad ka heli karaysaa barteena Facebooka. Marka halkaa tag, halkaa ayaanu ku baahinay. Haddaba naadiga kubadda cagta Malaki Real Madrid ayaa naadi doonaa, islamarkaana warbixin dheere laga qoray ee Defensa Central lagu qoray ayaan eegi doonaa. Warbixintu waxay la macno ahayd: maxay tahay sababta kooxda kubadda cagta Real Madrid saxiixyo kale aysan usoo qaadan kadib markii uu fashilmay heshiiskii Kylian Mbappe? Macnaha naadigu waxaa leeyahay maxaa u sababa oo la isweydiinaya, jiradu isweydiinaysa waxay leedahay maxaa u sababa. Haddana wariyaashii wax ka qoray warbixintan ayaa haddana ka jawaabaya maxay tahay sababta ee ka hortaagan iyo weliba xitaa isku day la-aanta in saxiixiya aan ahayn Kylian Mbappe inay naadigu markaa safkeeda keenaan. Haddaba fikiro kala duwan baa markaasi baryahan baa laga qaba arrintaa ku aadan, laakiin jirada ayaa nooga jawaabaysa. Defensa Central warbixinteeda oo ishaan soo mariyey ayaan soo koobi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu baahiyey. Midda koowaad, waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inaysan dooneynin in iyadu ay ku degdegto suuqa iyo weliba xitaa saxiixyo kale. Dabcan naadigu ma dooneysa baa layidhi in hadda inta ay xidigo kale keento ay ku fashilmaan haddana. Macnaha naadigu waxay dooneysaa laacib superstar oo diyaarsan oo markaasi jiidi kara kooxda ama waqti badan aan u baahnayn, sidii ku dhacdayba xidiga markaasi wiilal badan oo kooxda ay keentay oo ka fashilmay baa jira, ama waa aan noqono uu kamid yahay Jovic iyo kuwa kale, Mariano iyo weliba rag kale oo lamid a. Macnaha waxay lahaayeen mawaahiib baa leeyahay, oo fikradda kooxda ay ku fakaraysa waxay tahay xidigahan waxay ahaayeen kuwa mawhibad leh, laakiin haddana mashaakil ka hortaagnaa kooxda kubadda cagta Madrid in wax badan ay la qabsadaan. Sidaas daraaddeed waxay dooneysaa xidigo diyaarsan oo safkeeda ay keeni karayaan. Haddaba waxaa jira xidigo diyaarsan oo suuqa ay ka heli karayeen, laakiin haddana asbaabo dhowra iyagu ay sabab u noqdaan. Tusaale, booska dambeedka midig waxaa leeyahay Madrid waxay u baahan tahay laacib dhinaca midigta ka ciyaara, laakiin haddana iyadoo heli karaysa Reece James inay dalab ka gudbiyaan, dhaqaalihiina ay haystaan, haddana kama gudbi karayaan. Waxaa jirta mushkilad ku aadan baasaboorka Ingiriiska. Waxaad ogtihiin Yurub inkastoo uu ka baxay, haddana wararka qaar waxay tilmaamayaan baasaboorka Ingiriiska inaan Yurub ahaan loola tacaamulin, isaga iyo kan Brazil iyo uu la mid yahay. Dabcan xidigaha Yurubta saddex baa loo ogolyahay marka la eego Madrid, Yurubta aan ahayn marka la eego ee basaboor Yurub aan haysanin, waa Vinicius, Militao iyo Rodrigo. Reece James marka basaboorkaasi ma haysta baa layidhi. Maxamed Salah si lamida bay leedahay shabakada Defensa Central. Waxay tilmaamaysaa markaasi in Madrid asbaabo dhowr ay ku horgudboonaayeen xidigaha waaweyna sababtan ay uga hortaagnayd, xidigaha yaryarkaana Raul de Tomas oo la tilmaamayay xitaa Benzema bedelkiisa in loo keenayo, asbaabihii looga haray ay kamid ahaayeen in ismidaamin kale aan la gelin, isla markaana wixii dhacay Jovic aysan ku dhicin. Saas bay leedahay shabakada. Fekerkeeda bay markaa ka hadlaysa iyo khubarada reer Spain, laakiin waxaa dhici karaya fekerkaa ka duwan inaad adig qabi karti haddii aad Madridista tahay. Commentiga hoos tag, nagula wadaag fekerkaaga. Maxay tahay sababta rasmiga ee Madrid saxiix aysan u keenin? Sidaasi Defensa Central un fekerkeedu waa kaa. Marka Madrid waxay leedahay 2024-ka ilaa 23-ka ayaa saxiixda ugu waaweyn la keeni doonaa marka la gaar ahaan xilciyaareedka hadda bilaabanaya markuu dhamaado, kaasoo ay rajeynayaan saxiixyo kale oo maadaama uu fashilmay ninkii ahaa ama bedel u noqdaba Kylian Mbappe. Imaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, naadigaa dhibaataysan, naadigaa murugeysan, camaaliqadaas Ingiriiska xaalkoodu uusan qurux badnayn ayaa la tilmaamayaa inay dooneyso difaac. Si aad ogeedeenba, markan diradda waxay saareysaa Wesley Fofana iyo weliba wiilkii kale ahaa Milan Skriniar, wiilka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Dabcan labada saxiix su-aasha la isweydiinayo waxay tahay yaa u fudud Chelsea oo ay heli kartaa garoonka gudihiisa, yaa ugu fiican labadoodu? Marka la eego naadiga kubadda cagta Inter Milano, warkeedu waxa uu yahay: ii keen 70 milyan, qaado laacib kasta oo aad dooneysa, gaar ahaan Milan Skriniar. PSG 60 bay diyaar u tahay inay bixiso. Haddii ay qaadato kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea 70-ka ay geyso, laacibka way soo qaadan kartaa, laakiin Leicester farqiga u dhexeeya wararka hordhaca laga helay waxay tahay iibba maaha laacibkan baa lagu leeyay. Macnaha ujeedada iib maaha ay u leedahay maaha laacibkan inaan la iibinin, waa lagaa iibinaya, laakiin waxaa la rabaa in adiga lagu jiljilo, lacag badan lagaa qaado. Macnaha lacag in markaasi 80 milyan, 90 milyan, lacag ka badan 70-ka milyan ayaa laga yaabaaba in laga qaado, ama 70-ka ama 60-ka milyan ba ugu yaraan kooxda kubadda cagta ee Leicester ay kaa qaado si Wesley Fofana aada safkeeda markaasi uga soo qaaday. Laakiin si fudud kuma qaadanaysid oo maalmaha ugu dambeeya suuqa laga yaaba inaad isla gaartaan oo aada isku rafaadaan, waqti dheer markaas idinkaga baxo. Waana wax caadiyan sunnaha naadiga kubadda cagta Leicester, si fudud waxba loogama qaado, waxay kamid yihiin kuwa ugu madax adag marka la ego. Okay, naadiga kubadda cagta ee Chelsea haddii la yidhaahdo labadan difaac garoonka gudihiisa yaa u wanaagsan, marka la eego Chelsea nidaamkay ku ciyaaraysa waa taqaanaan, build upka gadaal kubadda laga soo dhisayo, difaaca inuu kubadda ku ciyaari karayo, kubadda keliya aysan ahayn kubadaha dhaadheer, maadaama marka kooxda kubadda cagta Inter Milano ay haysto Simone Inzaghi, aad buu markaa ugu fiican yahay build upka, in gadaal laga soo dhiso kubadda, saaxiibadiisa kubadda uu la qeybsado, uu la socdo kubadda, weliba xitaa meel waxaasoo dhan wuu ku wanaagsan yahay. Laakiin cabsida laga qabaa waxay tahay nocuma tadakhulaadkiisa ama markaasi kubadda markuu joojin uu isku dayo in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu diiradda ay saareyso laacib noocma ka rikooro wanaagsan. Rikooradiisa markaad eegtid shabakadaha Starboma ka hadlaya ama xitaa marka la eego F Brief, waxay intuba tilmaamayaan in noocuma rikoorka uu ku wanaagsan yahay ama rikoorada ixsaa'iyeed ahaan uu ku wanaagsan yahay wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana uu ka wanaagsan yahay. Tusaale, aerial duelska markaad eegto 1.4 74 buu ka haysta ama 74, cagsiga marka la eego ninkan oo isagu ka haysta 3.29 nocuma ninkan markaasi Wesley Fofana. Record ahaan xitaa markaad aragtid taklada uu isagu ka haysto 1.43, cagsiga ninkaas isagu ka haysto 1.40. Yani rikoorada xitaa markaad eegtid Wesley Fofana ayaa ku wanaagsan, laakiin jismo ahaan iyo jir ahaan iyo awood ahaan waad dhihi karaysaa waxaa ku wanaagsan Milan Skriniar. Cagsiga ninkan Premier League ayuu ka ciyaaraa, rikoor ahaan wuu ka wanaagsan yahay. Markaad aragtid waa laacib awood u leh marka la eego inuu la dhaqmo, maadaama isagu ka ciyaaraya Premier League. Waan ogahay Premier League xidigo badan baa ka ciyaaraya uu ku fashilmo, difaacyo waaweyn ahaa, laakiin haddana marka aad eegtid rikoor ahaan waa muhiim ninka markaasi Wesley Fofana ayaad qaadanaysaa oo Chelsea aad u qaadaysaa, inkastoo labaduba ay wanaagsan yihiin, laakiin haddana waa kasii wanaagsanaanaya haddaad tidhaahdid, waayo laacibkan wuxuu awood u leeyahay inuu weerarka kuu bilaabo, uu jiido isagu weerarka bartamaha garoonka qadka dhexe kuu tago, waana sifo uu lahaa Rodriguez, sifo aada u baahan tahay. Marka waa sababta aan u leeyahay Chelsea waa inay soo qaadataa Wesley Fofana bedelkeed laacibkay soo qaadan lahayd. Xitaa madaxa markaad eegtid laacib awood jiraaneed oo xoogan ayaa lagu tilmaamaa Milan Skriniar. Cagsiga ninkan nafsadiisu isku dayadiisu ma xuma oo isagoo jab yar haddana kubadaha madaxa aad buu ugu khatar badan yahay marka la eego kulan kasta, xitaa gembiskiisa ma xuma marka laga hadlayo. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkaasi Wesley Fofana ayaa markaasi ugu macquulsan soo qaadashadiisa. Gesta kale, nadiga kubadda cagta iyadu markaas Juventus waxay diiradda saareysaa wiilka lagu magacaabo Robert Firmino. Firmino waxaa leeyahay markan diiradda ay saari doonaan oo Timo Werner naadiga kubadda cagta Newcastle baa xiiseynayso, rabta safkeeda inay geyso. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool su-aashu waxay tahay miyay iibin doontaa? Waayo laacibkan waxaad ogtihiin in Liverpool uu ka tirsan yahay, laacib mustawihiisu markaasi aan xumeyn waayo sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan xilliyeedka lasoo dhaafay aad bay dhaawacyadu marka u halakeeyeen. Dabcan almostin waa ka baxay line-upka kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu ka noqday laacibkayda. Laacibka haddii uu ku adkaysto horta Liverpool Klopp iskuma dhibaatoon doonaan, waa iibinaya. Klopp baa la yidhahdaa ninka isagu ninkaan rabin waa baxaya. Laacibka waa la isku dayayaan si macquulsan, waayo laacibkan inuu sii joogo horta muhiim bay u tahay Liverpool. Waxay muhiim ugu tahay in naadiga kubadda cagta Liverpool bedel ay u hesho ugu yaraan, waayo waa dhaawacmi karaa Jota, waa dhaawacmi karaa ninkii Salah ahaa, waa dhaawacmi karaa Nunes. Yaa ku bedelaysa adigu marka la eego? Origi waa kaa tegay, Mane ma joogo, yani William Carvalho iyo weliba macnaha aan ciyaarsiinayo. Xitaa waxaan arkay boos kala duwan iyagoo laga ciyaarsiinayo Carvalho dhinaca markaas Sadio Mane laga ciyaarsiinayo, asalka iyadoo loo keenay booska Salah isagu in la geeyo, laakiin markan waxay noqotay Luis Diaz waa sax dhinacaas inuu ka ciyaarayo, haddana waxaa la doonayaa boos kala duwan xidigu inay ka ciyaari karayaan. Marka nadiga kubadda cagta Juventus misleeda way qaadan karaysaa xidiga Robert Firmino? Haddii ay qaadatana iyadoo ay iibisay kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkii ahaa Mane, haddana miyay ku dari karaysaa kooxdan? Haddii ay ku dartase yaa bedel u noqon doona oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi ay soo qaadan doontaa Liverpool? Mise laga yaabaa Liverpool mar kale Suuqeeda accountka dib inay u furto, ay dagaalanto marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City waxaa leeyahay markan weerar baa lagu soo qaadaya, Blaugrana ayaa kusoo qaadaysa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, waan ka hadlaynaa dhinaca Man City, gadaal baan udhigan doonaa Blaugrana. Dabcan xidiga Xusaam Cawaar ayaa hore loola xiriiriyay kooxda kubadda cagta Manchester City. Xusaam Cawaar waxaad ogeedeen in 2 xil ciyaareed ka hor baan filayaa markii aan ka hadlayay in City iyo weliba markaasi Lyon ay ka wada hadli kareen Xusaam, isla markaana chance u haysto. Laakiin hadda waxaa leeyahay bedelka Bernardo waxay usoo qaadan karayaan laba xidig midkood. Labada xidig waxay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta Lyon, waa Xusaam Cawaar iyo Lucas Paqueta. Waqti xaadirkan mise shalay Xusaam Cawaar baa haystay meesha. Cawaar mustawa wanaagsan buu shalaytooda soo bandhigayay, cajiib buu ahaa, unbelievable buu ahaa. Laakiin maanta markaan ka hadlayno City waxay markaasi soo qaadan karaysaa, sida L'Équipe lagu qoray wadanka Faransiiska jirada laga leeyahay, waxay leedahay Lucas Paqueta waxaa laga yaabaa bedelka Bernardo Silva isaguna noqdo. Ha, waa suurtagal, waxaan suurtagal ahayn ma jiro, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxay ujeesanaysaa Bernardo, weerarka waa soo wada. Kuwan kale adi Azpilicueta iyo markaasi ninkii Alonso ah, waxaa adigay heshiis ku yihiin iyagu. Barcelona waxa waay suubis unbay u arkaan. Ha, heshiisyada waxaan arkayay Miguel Sanz iyo Helena Condes iyo Gerard Romero iyo iyagoo leh qaracanka haddaad aragteen reer Ingiriiso, mid kale baan soo wadnaa, macnaha kii hore. War kuwan waxa waa intee laga geli rabaa Barcelona? Champions League looga fakan dooninba. Marka waxaad afar afar iyo shan shan ka dhalisaa Bayern, walle waxa waaye waa gacan geli doontaan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Man City Lucas Paqueta ma isleedahay way heli karaysaa? Marka commentiga hoose nagula wadaag, aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan soo xiri doonaa barnaamijkeena qeybta ugu dambeysa, Barcelona baan u gudbaynaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Blaugrana, waxaanu doonaynaa dhinac markaasi aanu ka eegno maamulka Mateu Alemany iyo weliba maamulkiisu waa caruus baan la dhihi karayaa, ama Barcelona o dhan baa wada caruusa, maxaa yeelay heshiis kale bay shalaytoole la gaareen kooxda kubadda cagta ee Sevilla, isla markaana waxay soo qaateen ninkii ahaa Kounde oo heshiiskiisa almost la dhameynayo laguna dhawaaqayo. Laakiin lacabka heshiis bay la gaareen, nadigana heshiis bay la gaareen. Lacabku waa Barcelona isma saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadka iyo almost wixii haray baa laga hadlaya. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu shaqo qurux badan buu qabanaya, gaar ahaan Mateu Alemany. Ninkaa isagu Barcelona isaga iyo Jordi Cruyff iyo weliba Laporta lagu daray Xavi oo isagu awood u lahaa inuu qanciyo laacibiinta, waa waxaan la hilmaami doonin runtii. Waa wax cajiiba, waa wax markaasi unbelievable ahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona taariikhda u geli doona, isla markaana mid kamid a maamuladii ugu fiicnaa ayay noqon doonaan haddii ay ku guuleystaan dhaqaal ahaan, waayo kubad ahaan waxay ku guuleysteen saxiixdii ugu fiicnaa iyagu inay keenaan, iyadoo la ogyahay inay la tartamayaan PSG, Man City, Real Madrid iyo weliba Manchester United, naadiyo dhaqaale baaxad la haysta, iyaguna duruuf ay ku jiraan kadib markii maafiyadii Bartomeu kooxda ay la degtay ama maafiyadii Nunesta waxa la yihahdo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka juhdi fiican bay geliyeen kadib markii Kounde iyagu ay qaateen. Markan waxay ujeesan doonaan baa leeyahay Bernardo Silva. Dabcan Bernardo Silva heshiiskiisa haddii lasoo qaato, maxaa idin dhima marka idinka? Bisha soo aadan waxay diiradda saarayaan siday u diri lahaayeen xidigaha, macnaha bisha July oo dhan ba ahdaaftoodu waa xidiga inay diraan. Yani labada xidig Azpilicueta iyo Alonso markay soo qaataan iyo Bernardo ama ninkii Caio Henrique iyo weliba Bernardo markay soo qaataan, waxay diradda saari doonaan sidii xidigo badan ay u diri lahayn. In ka badan hal xidig baa la diri doonaa, weliba xitaa waxaa laga yaabaa 7 ilaa 8 xidig kooxda in laga diro, uu kamid yahay Memphis Depay, uu kamid yahay Martin Braithwaite, uu kamid yahay rag dhowr oo markaasi Riqui Puig, Neto iyo weliba kuwo badan baa la xaaqi doonaa. Marka Frenkie de Jong wuxuu kamid yahay xidigaha la diri doono, waayo kooxda xal kale ma hayso, waxay ku qasban tahay inay dirto. Marka sidoo kale Dembele aad baa loo amaanaya wacdaradii isagu sameeyey. Ma is leedahay markaasi Barcelona uu ku guuleysan doontaa saxiixada markaasi hadda ka dhiman marka la eego? Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaya heshiiska Kounde, xalqadii aan ugu talagalnay iyo waxa uu ku fiican yahay wiilkan cajiibkaa. Waxaa qeyb ka mid a idinku daawadsiin doona muuqaalkan, isla markaana qeybta kale iyadoo dhammaystiran waxaad ka heli karaysaa barteena Facebooka. Laakiin xalqadu oo ka kooban markaasi dhowr iyo toban daqiiqa, weliba xitaa waxyaaba badan oo cajiib oo weliba xitaa ninkan wuxuu ku fiican yahay aan ku bahaynay, waxaad ka heli karaysaa barteena Facebooka. Laakiin qeybtana la daawo.
Iskiis ama markaasi ka daahid ilbiriqsi uu ka dahay ayaa la arki karaya fursado kooxaha kale ay ku abuurayeen ama goolo looga dhaliyay, laakiin cagsiga ninkan wuu kaga duwan yahay marka la eego dhankaasi. Okay.
Dabcan kalsoonidiisa, laacibka kalsoonida uu leeyahay heer waxay gaaraysaa marka la eego in sida baahalkii oo kale uula dhaqmayo garoonku marka uu ku jiro. Macnaha laacib difaaca isla markaana aan ka baqin oo aan sugaynin xidiga inta uu kubadda ka qaadanayo. Kubad baa lasoo qaaday, Janis uma siinayo inuu kubadda xidiga markaasi degsado ama madaxa uu ku dhufto ama saaxiibkiisa kale madaxa ugu dejiyo. Isaga sida uu yeeli karo inta uu yeelo ayuu isagu markaasi kubadda ka qaadaya. Dabcan foul ha noqoto waa laga yaabaa, oo mararka qaarkii waxaad arkaysaa kubadaha hawada foul inay markaa noqdaan, si uu isagoo dilaya markaasi qaab aan qaanuuni ahayn ula tacaamulaya. Laakiin haddana waa arrin iyo miise uu ku wanaagsan yahay marka laga oysan lahayn difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah laacibkan tayadiisa cajiib inay tahay inuu hogaamin karayo qaybta dambe kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka laga hadlayo hogaaminta, waa door asaasi oo waqti xaadirkan. Sidoo kale waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah in build upka uu ka caawinayo. Dabcan build upka marka la eego, xidiga badan baa heli karaysaa, xidiga lugta ku ciyaaraya aad bay u badan yihiin marka la eego waqti xaadirkan. Waxaad arki karaysaa Pau Torres, waxaad arki karaysaa laacibkan, waxaad arki karaysaa xidiga in ka badan hal xidig oo markaa kooxo weyn Yurub u ciyaaraya ama xitaa hadda ay danaynayaan. Laakiin hal mid buu dheer yahay laacibkan, isagoo dhirirkiis aana aad u weyneyn oo weliba awood u leeyahay inuu kubadda qaato, weliba qaybta dhexe uu isagu gaaro. Macnaha waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla marka uu kubadda soo qaato, mar walba gadaashiisa waxaa taagan laacibiinta qadka dhexe, gaar ahaan xidigaha burburiyaasha mid ka mid ah, ima Jordan ama xidig kale baad ku arkaysaa uu isagu daboolaya masaaxada uu sameeyo. Dabcan laacib marka kooxda kale ee Barcelona ay iyagu, waayo nadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba Barcelona laysma bardhigi karayo, sababtoo ah inta badan xulka qaranka waddankaasi Faransiiska lugtiisa kubadda kumay jirto. Laakiin Barcelona way ka duwan tahay. Barcelona mar walba waxay ku dadaalaysaa sidii kubadda u haysan lahayd. Marka khatarada inuu kubadda qaato oo bartamaha kooxda kale la tago way u fiicnaanaysaa, sababtoo ah mar walba lugta kooxda Barcelona bay kubadda ku jiraysaa. Marka uu kubadda markaa bartamaha garoonka taga, wax weyn bay markaa ka caawin doontaa laacibkan, isla markaana ahmiyad weyn ayuu siin doonaa, waana kooxdu wax markaa muhiim u ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaha kale uu ku caawin doono marka uu isagu saaxiibadiisa kubadda ay haystaan, laacibkan inuu awood u leeyahay in uu isagu build upka ka caawiyo, sidoo kale saaxiibadiisa la hadlo, isla markaana uu ku soo jeediyo. Sidoo kale laacibkan boos kala duwan buu ku ciyaari karayaa. Dambeed midig waa kaga ciyaaraya, wuu kaga ciyaari karayaa difaac dhexe. Sidoo kale waxaad arkaysaa in kubadda inta uu qaato bartamaha garoonka la tegay, isla markaana qaybta dhexe xidigaha ugu badan ee ku baasay ayuu ka mid yahay marka la eego. Dabcan waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah ninkan inuu aqrin karayo ninka kubadda soo wata halka uu geynayo, ama xitaa xidiga kubadda qaabilaya, istiqbaalka sameynaya, kubadda qaadanaya, inuu garanayo markaasi halka uu geynayo kubadda. Macnaha kubadda soo socota inuu aqrin karayo inta aysan xidiga kala gaarin, oo waxa aad u fiican isla markaana kooxda caawin doona. Dabcan 50 milyan ilaa iyo 10 milyan oo markaasi isbedeladiisa ilaa iyo 5 milyan oo tobanka la kala qaaday oo shana la fududeeyey, shana la adkeeyey ayaa lagu sheegay horta qiimihiisa, waana wax aad u fiican marka la eego laacib la mid ah laacibka Kounde inaad ku heshid. Sidoo kale ninkan waxyaabaha ugu cajiibsan yahan waxaa ka mid ah difaaciyan. Markaad aragtid laacibkan waa ninka saddexaad baa leeyahay ee kubadaysashada ugu badan difaacyada marka la eego, taasoo ku tusinaysa in kubadda lugtiisa uu ku haysan karayo, qaladaadkiisa ay yaryihiin, uusan ka.